Saxaafadda iyo marti sharafta waa salaamaya. Salaan kadib, maalintii imika halkan waxaanu ku haynaa ajandaha kalfadhiga 39aad. Maalintii waxaa sida si loo soo kala horreysiiyey, number one waxaa laga dhigay qabyo qoraalka xawaaladda ayaa laga dhigay xeerar magac xeerarka laga doodayo ama mashaariicda sharci ee golaha horyaala. Marka si wanaagsan bay u socotaa. Maalintii ugu horreysay warbixintii guddida joogtada baynu dhegaysanay. Maalintii labaad qiimeynta xaaladda siyaasadeed. Iminkana waa mashaariicdii oo ugu horreeya xawaaladdu. Maalintii laga doodayey ajandahan, anigu waxaan ahaa xildhibaanadii soo ka mid aha soo jeediyey in horta wax la keeno xeerkii guud ee banka. Marka meesha waxaa ka dhacay misunderstanding ama isfahmwaa in la shaqeeyo. Anigu maan hortaagnayna, waxaan lahaa xeerkii guud ee muxuaha Banking Act hortu ha la keeno. Banking Act ayaa markaa howlahan oo dhammi hoos imanayaan oo facilitate gareeya xawaaladaha iyo lacag maydhista iyo waxaa. Marka markii dambe waa la isku soo guray. Markii la isku soo guray, xawaaladii number one-kii baa laga soo dhigay. Marka waynu gudagelaynaa xeerkii. Waxaa laygu wargeliyey banku in la celiyey oo baarlamaanka laga celiyey oo uu madaxtooyada u tegey oo uu soo marayo wasaaradda awqaafta, kadibna laynoo keenayo. Marka inta la keenayo iska fadhiyi mayne, waynu gudagelaynaa. Waxaa halkan wax ka beddelka guddidii ka soo shaqaysay, guddiga maaliyadda iyo ganacsigu, si waxaad mooddaa juhdi badan bay geliyeen, inay aada u soo shaqeeyeen ayaa ka muuqata. Marka anigu wax ka beddelkoodii ayuun baan faallaynayaa iyo kaabistoodii. Farqadda labaad ayay ka bilaabeen. Waxay beddeleen kelmadda la yidhaah siyaasad, oo waxaa marka hore xeerka lagu keenay waa farqadda labaad ee qodobka afaraad, adeegyada maaliyadeed. Qodob waxa weeyaan qodobka afaraad, adeegyada maaliyadeed, farqadiisa labaad. Waxay yidhahdeen waxay u dhignayd sidan: waxa uu ku bixin karaa ama ku qaban kartaa lacagta ay bixinayso ama dirayso shilin Somaliland. Waxay guddidu soo jeedinaysaa in laga dhigo waxay ku bixin kartaa ama ku qaban kartaa lacagaha ay bixinayso ama dirayso waa xawaaladu shilinka Somaliland, iyadoo la raacayo siyaasadda isku beddelka lacagaha qalaad ee banka. Marka waxa weeyaan halkaas siyaasadda ay ka yidhaahdeen, anigu waxaan oran lahaa jaangooynta maalinlaha ah waa daily exchange rate, jaangooyn baan ka dhigi lahaa. Waxaa farqadda afaraad ee isla qodobka afaraad waxaa arrimaha ka reeban inay gudahooda ganacsi, waa arrimaha ka reeban inay gudahooda ganacsi ku dhex fuliyaan adeeg ka baxsan ka baanku u oggolaaday. Waa xawaaladdaa la leeyahay waxaan lagu oggolaan ha ku dhex fulinin meesha. Farqadan dib ayaa loo hagaajiyey bay yidhaahdeen, waxayna guddigu soo jeedisay in laga dhigo sidan: waxaa laamaha ka reeban inay adeegooda ganacsi ku dhex fuliyaan adeeg ka baxsan ka ruqsadda loo siiyey. Markaa halkaa ruqsadda loo siiyey bay ka dhigeen. Adeeg ka baxsan kan baanku u oggolaaday, yaa siiyey ruqsadda? Markaa ruqsadda loo siiyey bay yidhahdeen, qofkii siiyey may sheegin. Marka anu halkan waxaan ku biirin lahaa adeeg ka baxsan ka baanku u oggolaaday. Kuma cadda Kaabista iyo wax ka beddelka ay guddidu soo jeedisay, cidda ruqsadda siisay, ruqsadda loo siiyey waxay ka dhigeen majhuul. Marka waxaan anigu leeyahay waxaa ka reeban inay goobahooda ganacsi ku dhex fuliyaan adeeg ka baxsan ka ruqsadda loo siiyey. Markay yidhahdeen adeeg ka baxsan ka baanku u oggolaaday ayaan ka dhigi lahaa. Okay, qodobka shanaad, aasaasidda xawaalad. Waxay qodobka farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: qaababkan kala duwan ayaa loo asaasi karaa xawaalad: xawaalad leh shakhsiyad qaanuuniya, xawaalad shuraako loo leeyahay ama xawaalad keli loo leeyahay. Marka guddidu waxay tuureen xarafka a oo ah xawaalad shakhsiyad qaanuuniya leh. Waxay soo qaateen ba b and c ama ba iyo ta, ba iyo ta bay ka dhigeen oo af Ingiriisiga bay ka bedeleen. Marka anigu waan ku raacsanahay, waa sax in laga saaro xarafka a. Waan ku raacsanahay guddiga, soo jeedinta guddiga, waayo xawaaladdu ma laha shakhsiyad qaanuuni ah, ma laha, oo kolba haddii uu baanku ruqsad siinayo, ruqsiyaddaa leh ayaa baankaa leh shakhsiyad qaanuuni ah oo hay'ad madax bannaana. Marka inay eeda ka saaraan waan ku raacay. Shuruudaha, qodobka lixaad, shuruudaha ruqsadda waxay beddeleen halkii ay ahayd foomka codsiga ayuunbay waxay ka dhigeen warqadda codsiga. Waa okay, form halkii laga odhan lahaa in warqad la yidhaha, warqadda codsiga waa marka lasoo codsanayo inaad xawaalad furato. Ajuuradii laga qaadayey baanku ama ciddii inoo keentay waxa weeyaan waa fiiga. Dee af Soomaali lama hayo. Marka dastuurkeenna inoo banaynaya Soomaaliya haddii la waayo afka ugu dhow waa Carabi. Marka af Carabiga taasi waa dastuuri. Marka waxay ku soo qoreen fiigii laga qaadayey ama ajuuradii codsiga furidda xawaaladda Waddani ah waa ayaa lagu keenay xeerka, waxaa lagu keenay inay 8 milyan oo shilin Somaliland tahay. Marka ajanabiga waxay u kala saareen xawaalad Waddani ah oo qof reer Somaliland furanayo iyo xawaalad ajanabi ah. Marka guddigu waxay sameeyeen, way ka fudaydiyeen Somalilankii. Ninkii Somalilanka waxay idhahdeen 5 milyan ha bixiyo marka loo ogolaanayo xawaalad inuu furto. Ajanabigina waxay idhahdeen 15 milyan ha bixiyo. Qoladii keentay xeerka ee baankuna waxay yidhahdeen 8 milyanna laga qaado qofka reer Somalilanka. Anigu kaa baankan ku raaxsanay, sababtoo ah dee nin furanaya xawaalad 8 milyan oo Somaliland waa sideed, maxay tahay, waa lacag yar. 5 milyan meesha ka dhigayaan, 8-daa milyan nin xawaalad furtay waa nin lacag haystee, ileen mushaaraadkaynu ku bixinaa cashuurahe. 8-daa milyan waa inaan laga bedelin. Ka ajanabigaana halka iyagu 15 waxay ku fadhiisiyaan waan garan waaye. Labalaab hadday ka dhigi lahaayeen 16 milyan buu noqon lahaa. Marka waxay ka dhigeen 15, labalaabna maaha. Marka anigu waxaan oran lahaa ajuurada laga qaadayo qofka soo codsanaya xawaalad waa in triple ama saddex laab qofka ajanabigaa laga dhigaa, oo 8 milyana loo daayaa muwaadinka reer Somaliland markuu soo codsado ajuurada laga qaadayo, ka ajanabigana saddex loogu dhuftaayo 24 milyan laga dhigaa. Marka anigu waxaan u daayey 8 milyan iyo 24 milyan. Qodobka ajuurada qofka furnaya waan ka baxay. Isla qodobka lixaad, xarfaha EFG waxay guddidu ku saxday inay tahay typing error ama af Ingiriis bay ku qorantay, waa mabdacad khalad mabdaciya. Markaana laga dhigo farqadda sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11. Waa sax, haddii aad ku aragto khalad mabdaciya waad saxaysaa. Marka.
Xawaalada guddidu xawaaladaha waddanigana 2 milyan bay ka dhigeen oo Somaliland, xawaaladaha shisheeyana 5 milyan. Anna waxaan ka dhigay u daayay 8 milyan iyo lix iyo 24 milyan. Qodobka farqadda, isla qodobka farqadiisa sagaalaad oo u dhigan sidan: qorshe ganacsiyeed, business plan xawaaladda, oo si faahfaahsan u muujinaya nooca ganacsi, qaab dhismeedka maamul xawaaladda iyo odoros miisaaniyadeed 3 sano u horeeya, waxaa baanku ku soo saari doonaa wareegto. Waxay guddidu soo jeedisay in laga dhigo qorshe ganacsiyeedka, business plan xawaaladaha, oo si faahfaahsan u muujinaya nooca ganacsiga, qaab dhismeedka maamulka xawaaladaha iyo odoros maaliyadeed 3da sano ee u horeeya. Waa okay. Halkaasina shirkad kasta oo ruqsad loo siiyey inay bixiso adeeg xawaaladeed waxay baanka. Marka waxaa loo yimi qodobkii sideedaad. Qodobkii sideedaad wuxuu ka hadlayaa damaanadda ruqsadda. Qodobkan waa qodob loo baahnaa, sababtoo ah xawaaladuhu waa business. Businesskaasina dee dad buu lacag ka ururinaya. Malaayiin lacaga ayaa waxay ku jiraan telefoonkan yar, lacag kalena waxay ku xariirsan tahay xawaaladda. Xawaaladii baan wax la dhigtay noqoto. Hadday berrito kacdo, dadkii reer Somaliland dee meel u raacaan lacagtoodii garamaayaan. Marka in damaanad la dhigaa oo sida caalamka ah damaanad ama deposit wax la yidhaa la dhigaa waa biyo kama dhibcaan, waa sax. Waxay markaa yidhaahdeen marka hore hortu halkan waxay ku soo qoreen, waxay guddidu soo jeedisay in laga dhigo sidan bay yidhahdeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxay ka dhigeen maadaama ujuuradii furashada, anigu waxaan odhan lahaa maadaama furashadii adeegga xawaaladaha loo kala saaray Waddani iyo ajnabi, waan ku raacsanahay guddidu in damaanadda loo kala saaro labadaba, iyada oo la raacayo qodobka lixaad isla xeerka ah, habkii iyo hanaankii aynu soo jeedinay. Marka waxay ka dhigeen xawaaladda waddaniga ah 1 bilyan oo Somaliland shilna inay deposit u dhigto. 1 bilyan waa $100,000. Xawaaladda shisheeyana 3 bilyan oo Somaliland ah. Marka anigoo qodobkaygii hore ka duulaya, halka bilyan waan ku raacsanahay in qofka Somalilandka 100,000 laga dhigo say damaanad ugu noqoto. Laakiin kii ajanabiga ah, nin ajanabiga waddanka ka shaqaysanaya, waxaan odhan lahaa formuladeeda horaan raacayaayo times three, saddex baan ku dhufan lahaa. Marka taasina waa sax, 3 milyan, 3 bilyan waa sax oo waxay raaceen qodobkii anigu marka hore aan raacay bay raaceen, waana sax, waa triple. Marka waan ka baxay qodobka damaanadda. Waxaan u golay qodobka sagaalaad oo ah cusboonaysiinta ruqsadaha. Waxay cusboonaysiintii uu ku soo jeediyey qoladii xeerka keentay in qofkii marka hore waxay yidhahdeen qofka ruqsad soo doontaa waxaa laga qaadayaa 8 milyan. Kii loo cusboonaysiinaya waxay yidhahdeen 7 milyan laga qaado. Caqli ma hadda, ma xawaalad cusub buu furanaya? 1 milyan bay ka jirtay. Qolada guddiguna iyaguna way fogaadeen oo waxay yidhahdeen xawaaladda waddaniga ah 2 milyan ha loogu cusboonaysiiyo, xawaaladda shisheeyana 7 ha loogu cusboonaysiiyo. Anigu cusboonaysiinta waxaan ka dhigi lahaa kala badh ujuuradii codsiga furashada xawaaladda, kala badhkeeda, oo sideed baan marka hore ka dhigay ujuurada 8 milyan. 4 milyan waa in laga qaadaa. Laba qoladan baankuna toddobay soo qorteen, guddiguna labay ka dhigeen. Waxaan ku dhexdhexaadinayaa kala badh ka dhigo, 4 milyan qofka cusboonaysiinaya ha laga qaado. Marka xawaaladda waddaniga waxaan ka dhigayaa 4 milyan oo shilinka Somaliland ah In marka la cusboonaysi laga qaado xawaaladda shisheeye times three-gii baan wadaayo, afartii uma saddex ku dhufto, 12 milyan in xawaaladda shisheeye laga qaado marka loo cusboonaysiinayo. Okay, intaa waa ajuuradii, cusboonaysiintii iyo depositkii ama damaanadii. Qodobka 10aad, xakinta iyo la noqoshada ruqsadaha. Waxay guddiga farqadda koowaad ee qodobka 10aad oo u qoran sidan: baanku wuxuu hakin karaa ruqsad xawaaladeed muddo aan ka badnayn 90 maalmood haddii xawaaladdu ku guuldaraysato inay u hoggaansato qodobada.